Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yaanu xaman, laa yadkurhu yaanu ku sheegin, bishayin oo yakrahu wax uu dhibsanayo yaanu ku sheegin, wain kaana fiihi shaygaas uu dhibsanayaahi sifadiisaba ha ahaatee, ha ku sugnaatee. Haba ku sugnaata deer waa gaaban yahay baa tiri maalan, wuuna gaaban yahay, wuu dhibsanayaa, waad xamatay. Wuu ila yahay baa tiri, ilay weeyaan, wuuna dhibsanaya, waana ila yahay, waa run, ha dhihin. Xantu ma ahan qofka in laga been abuurto ma aha, ee waa wuxuu dhibsanayo oo lagu sheego fii qiyaabihi asagoo kaa maqan. Hadduu hortiisa ay tahayna waa cayb. Ayuxibbu axadukum qofkiin ma uu jecel yahay an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan xaal uu yahay walaalkii mid dhintay, walaalkaa muslima oo dhintay hilibkiisa inaa cunto ma jecesha? Arrintaas waa laydii soo bandhigay soo maa? Fakarihtumuuhu, waad dhibsateen. Markii laydiin soo bandhigay oo laydin yidhi walaalkaa oo muslim ah oo meyda inaad hilibkiisa cunto ma jeceshahay, waad dhibsateen. Fakhtiyaabuhu haddaba xamashadiisa fii xayaatihi aad xamataa ka akli laxmihi hilibkiisa oo la cunay la mid tahay bacda mamaatihi markuu dhintay ka bacdi. Waqad curida calaykum waa laydii soo bandhigay athaanii ka dambe oo hilibka cunitaankiisa baa laydii soo bandhigay, fakarihtumuuhu waad dhibsateen sooma? Fakrahu lawala kan horena oo asagoo nool inaad hilibkiisa cuntaan oo xamataan ahna asagana dhibsada. Wattaqu llaaha ilaahayna iska dhowra, ay ciqaabahu iska dhowra, ilaahay ciqaabtiisa iska dhowra oo fil ikhtiyaabi xamashada ka dhalanaysa bian tatuubuu minhu xantii inaad ka toobad keentaan. Ina allaha ilaahay tawaabun toobad aqbale weeye, raxiimun oo naxariistiisuna ay badan tahay.